Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan uu idiin haya kuwooda ugu dooroon.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay wasiirka howlaha guud ee xukuumadda kadib wasiirkii shalay iscasilay.
Ciidamada ammaanka oo la sheegay inay ishortaageen xaflad uu hoteel ku qabsan lahaa siyaasigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta badan waddooyinka oo xidhan.
Hadal jeedinta musharaxiinta u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maalintii labaad ka socota magaalada Baydhabo.
Xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku baaqay in dib loo dhiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddoonka Golaha Shacabka oo lagu wado in ay iclaamiyaan kulamada golahaasi.
Faahfaahinno ka soo baxaya weerar lagu qaaday hooy uu magaalada Jowhar ka degan yahay wadaad caan ka ah magaaladaasi.
Daacish oo sheegtay in xubno Shabaab ah ay ku dishay gobolka Bari kadib dagaal dhex maray labada dhinac.
Maraykanka oo sheegay in ka badan 60 xubnood oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inay ku dileen duqeyn ay Soomaaliya ka fuliyeen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta Muqdisho loogu diiwaan geliyey xisbi siyaasadeed.
Ururka Xamaas oo sheegay inuu la midoobi doono dowladda Falastiin.
Iyo madaxweynaha Suudaan oo booqasho ku tagay dalka Siiriya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 17-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2018. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaan idinla socodsiinayna. Markaana warkii oo dhammaystiran.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya kadib markii uu iscasilay oo wasiirkii xilkaasi hayay. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxaa lagu magacaabay wasiirka howlaha guud iyo dibadhiska xukuumadda Soomaaliya kadib markii shalay xilkaasi uu iska casilay xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey. Waxaana xilka wasiirka howlaha guud iyo dibadhiska Soomaaliya loo magacaabay Cabdi Aadan Hoosow oo mar soo noqday gudoomiyihii gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Aadan Isxaaq ayaa warbaahinta u akhriyey magacaabista wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Diseembar sannadda 2018, maalinimo Isniina, wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ujeedo: magacaabis wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Kadib markii uu tixgeliyey laga maarmaannimada in la buuxiyo xilka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska oo bannaanaaday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu xilka wasiirnimo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Diseembar 2018 u magacaabay Mudane Cabdi Aadan Hoosow. Wasiirka cusub waxaa la farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ula wareego xafiiskiisa.
Cabdi Aadan Hoosow oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud ayaa noqonaya wasiirkii afaraad ee muddo ka yar 2 sano loo soo magacaabo wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dibdhiska Soomaaliya Cabdifataax Geesey ayaa shalay waxa uu sheegay inuu isku casilay sababo la xiriira faragelin uu sheegay inay xukuumadda ku hayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Warar ay baraha bulshada ku daabaceen mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadajir ayaa waxa ay ku sheegeen in ay ciidamada ammaanka is-hortaageen munaasabad baroordiiq ah oo Muqdisho ay ku qaban lahaayeen xisbigaasi. Munaasabadda ayaa lagu waday in madaxda xisbiga iyo dad kale oo ka qaybgeli lahaa ay ugu baroordiiqaan dadkii ku dhintay weerar sanadkii hore lagu qaaday hooyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mas'uuliyiinta xisbiga oo qaarkood aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in munaasabadda ay baaqatay kadib markii ciidamada amniga ay hoteelka xireen. Sidoo kale inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaana maanta xiran.
Hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ayaa maalintii labaad waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa goordhow ka wareystay Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow, wariyaha Kulmiye ee Baydhabo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa hadda soo gabagaboobay hadaljeedinta khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana soo gabagabeeyey musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa ka horeeyey Injineer Sayid Axmed Sheekh Daahir oo isaguna ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoolka maanta waa uu ka gedisnaa sidii horey uu ahaa. Shalay ma jirin wariyaal laga celinayay, balse ka hor intaanan khudbadaha la jeedin waxa loo diiday in gudaha ay galaan. Wariyaal kooban ayaa galay. Ugu dambeyn wadahadal dheer kadib wariyaashii ayaa loo fasaxay in gudaha ay u galaan. Maantase xildhibaanada iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha khudbadihii maanta la jeedinayay jawigu waa uu ka bedelnaa, sababtoo ah ammaanka ayaa aad loo adkeeyey. Xitaa xildhibaanada ayaa marka hore dibadda loo soo saaray oo la baaray, kadibna hoolka ku laabtay. Marka jawiga maanta wuxuu ahaa mid ka bedelan sidii shalay uu ahaa.
Waayahay, waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow, Axmed Saadiq ayuu kaasi ahaa. Goordhowna waxaad maqli doontaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ku baaqay in dib loo dhigo doorashada maamulkaasi. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday hooy uu magaalada Jowhar ka degan yahay wadaad caan ka ah Jowhar. Yuusuf Abubakar Ibraahim, waryaheena oo magaaladaasi jooga, ayaa warkan inoo soo diray.
Inkastoo aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin cidda fulisay weerarka lagu qaaday guriga uu magaalada Jowhar ka degan yahay Sheekh Thaabit oo ka mid ah wadaadada ugu caansan gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana waxaa loo malaynayaa inay ka dambeeyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sababo la xiriira in sheekha uu ka dhaga adeegay amaro ay kusoo rogeen oo ka mid ahaa inuu joojiyo siyaaraad uu qabanayay, taasoo lagu xusayay Allaha u naxariistay sheekh horey u dhintay oo lagu magacaabi jiray Sheekh Ooyay, awowna u ahaa sheekhan, kana mid ahaa mashaa'ikhda ay aadka u weyneeyaan bulshada ku dhaqan Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale sheekha ayaa ka dhaga adeegay amar kaga yimid Al-Shabaab oo ahaa inuu yimaado maxkamad Al-Shabaab ay leeyihiin oo ku taala Gambole, kadib markii laga dacweeyey iyadoo loo haystay dhulbeereed. Kooxda weerarka fulisay ayaa rasaas ku furtay guriga sheekha, waxaana sida la xaqiijiyey ku dhintay wiil uu dhalay sheekha oo lagu magacaabayay Muxiidiin Sheekh Thaabit, halka sheekhana uu ku dhaawacmay. Laamaha amniga magaalada Jowhar ayaa tagay goobta uu falka ka dhacay, iyagoo halkaa ka sameeya baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxdii fulisay weerarka lagu qaaday guriga Sheekh Thaabit, balse ma jiraan dad ay usoo qabteen dhacdadan. Xiriir aan la sameynay si aan wax uga weydiino oo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ayaan iyagana weli ka hadlin weerarka xalay ka dhacay xaafadda Buulasheekh oo ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ay ka kooban tahay. Dadka ku dhaqan xaafadda Buulasheekh ayaa warbaahinta u sheegay in shalay gelinkii dambe lasoo gabagabeeyey siyaaro loo qabanayay Sheekh Ooyaye, islamarkaana uu qabtay Sheekh Thaabit. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Shirkadda gawaarida ee Toyota ayaa tababar iyo shahaadooyin caalami ah waxa ay siisay dhalinyaro Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Shirkadda Toyota ayaa markii u horreysay waxa ay tababar iyo shahaado caalami ah siisay dhalinyaro Soomaaliyeed xilli ay ku dhowaad sanad xarun rasmi ah ku leedahay magaalada Muqdisho. SKA ayaana Muqdisho keentay shirkadda Toyota horaantii sanadkan, waxaana ay xarunta noqotay mid baahi badan loo qabay. Maxamed Qaasim Cali, Yuusuf Cali Cabdi iyo Cali Maxamed Xuseen ayaa ay Toyota kadib tababar Muqdisho iyo Jabuuti ku siisay muddo 8 bilood ah. Waxa ay guddoonsiisay shahaado caalami ah oo ay dunida meel walba kaga shaqaysan karaan, waana makaanikiistayaal haysta tababar dhammaystiran iyo takhasus ku aadan farsamada guud ee gaadiidka ay shirkadda Toyota soo saarto oo dalka in badan laga adeegsado. Dhallinyarada ayaa KNN uga sheekeeyey tababarka la siiyey iyo waxa ay xilligan tahay awoodooda, iyagoona u mahadceliyey Toyota iyo shirkadda SKA oo fursadaasi ay ka heleen.
Muddo 8 bilood ah soo qaadanaya tababar oo Toyota ah, aadna ugu faraxsan heerka u rabanay inuu gaari jeclaa oo haddana iska dhiman tahay shahaadada koowaad amreen, ma fahanti? Shahaadada marka xagga lagu tusana waa mid shahaadada shan qeybood, dabcan mid walba programkeedu waxeeda iyo aqoontiisa oo qof bini'aadam ku qaadanaa, soo maa?
Tababarka laidin siiyey muxuu yahay?
Toyota.
Sharaxaad ka bixi, maxaa laidin baray?
Waxaana la baray system computerka, Qeybaha electricianka siyaabaha kala duwan yihiin, kombiyuutarada markan baabuur ku jiraan oo magacyadooda, qeybaha makaanika, waxyaabaha qof bini'aadamka oo markaas oo u taagan yahay inuu barto uu jecel yahay oo sida oo markaas si maskaxdiisa ku jiro markan inuu gaaro.
Aad iyo aad baan u faraxsanaa maadaama kambanigan oo SKA waqti badan ay nagu dhumisay. Marka waxaan ugu mahad celinaa maanta reerkan maanta aan gaarsannahay. Marka rag Soomaaliyeed oo maanta oo macnaha oo ka qayb gashay Toyota, ragga ugu horreeyay anaga maanta anaga ah. Wax badan waa nalagu soo faa'iideeyey, si motooradoo kale, si baabuurta loo boorgaraamiyo. Wax badana marka maanta aan kasoo faa'iideysanay Toyota.
Marka annagana tradingka waa kana soo laabanay. Waxaa jecelnahan inaa tradingkan trading badanaa jiraan, imtixaano badanaa jiraan, shahaadooyinku way badan yihiin, inaan horumarkeena kusii horumarino oo si laba laaban oo sii laba jibaaran sida hadda u soo shaqeyn oo kale oo trading soo qaadan oo imtixaanadaad badan soo galnay. Inkastoo Ilaaha mahad iskale oo noo soo fududaatay, haddana waxaa sii jecelnahan inaan ragga walaalaheen waxa anagana lasoo baray oo waqtina lasoo geliyey anagana aan kasoo faa'iidnay, ragga walaalaheena sii jiraan inaan anagana ugu sii faa'iideyno.
Macalinka tababarka siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed Franz Wars ayaa dhankiisa KNN u sheegay in ay ahaayeen kuwo ku wanaagsan fahamka tababarka loo siiyey dhalinyarada farsamada gawaarida Toyota ee kombiyuutarka lagu baray, si ay u awoodaan ogaanshiyaha cillad weliba ay haysata gaariga iyo in ay barnaamijka gaariga hadba sidii la doonayo u bedelaan.
The importance of this training is doing the right thing, doing it first time right.
Muhiimadda tababarka wuxuu ahaa in ardayda ay yeeshaan awood makaanig iyo inay qaban karaan farsamada kala duwan.
And Toyota gives a lot of support for them as well. We are doing the best we can.
Toyota waxa ay ka caawisay inay gaaraan heerkan, waana sii wadi doonaa caawinaadda.
They are really hardworking people and they are quite good learners.
Iyaguna waxay ahaayeen bartayaal wanaagsan xilliga aan siinaynay tababarka.
Good, good learners.
Maamulka shirkadaha SKA iyo Toyota ayaana xarunta SKA ee Muqdisho shahaadada ku guddoonsiiyey saddexda dhalinyaro ee muddada la tababarayay. Waxaana intaasi kadib warbaahinta loo kaxeeyey iyo dhalinyarada tababarka la siiyeyba xarunta Toyota, halkaasi oo ay ragga tababarka qaatay ku qabanayeen shaqooyinka farsamada gawaarida oo ay takhasus ka haystaan. Haatan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo gawaarida shirkadda Toyota u rogaya dhinac weliba oo farsamada iyo rakibaadda guud ee gawaarida ah.
Xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in dib loo dhigo doorashada maamulkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kuwoodii ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku shaaciyeen inay doonayaan in dib loo dhigo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama afduub lagu soo kaxaystay bay yidhaahdeen mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayaa caddeeyey in lala xisaabtami doono askartii Itoobiyaanka ahaa ee soo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waa kan xildhibaan Jibriil Cabdulaahi Salaad oo akhrinaya war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda, islamarkaana ka midka ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waxaan si adag u cambaaraynaynaa afduubkii loo geystay musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali oo ah muwaadin Soomaaliyeed, taas oo 13-kii bishan ay ciidamada AMISOM Sector 3, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, ka soo afduubeen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyagoo ku soo wareejiyey gacanta hay'adda NISA ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed xadgudubka loo geystay in afduubkii uu yahay sharci darro iyo xadgudub loo geystay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa cid kasta oo ku lug lahayd falkaas in ay ka waantoobaan in ay kula kacaan falal sharci darro ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan, in la ilaaliyo saraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa, islamarkaana loo hoggaansamo lana aqbalo dalabkii gudoomiyaha Golaha Shacabka, Golaha Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed, xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dalabkaas oo ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed si loo ilaaliyo maslaxadda caamka ah, danaha qaranka, midnimada iyo isu uurfiyoobaanta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo helo jawi degan oo saamixi kara doorasho xor iyo xalaal ah.
Dhowr jeer ee hore ayay dib u dhacday doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in lagu hayo caburin iyo cagjugleen joogto ah guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ay habboon tahay in fargelintaasi laga daayo.
Mahadsanid Axmed.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa in ay iclaamiyaan kulamada golahaasi. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay iclaamiyaan kulanka golaha oo maalmihii u dambeeyey qabsoomin sabab la xiriira khilaaf guddoonka ka dhex jiray iyo kala qaybsanaan xubnaha Golaha Shacabka oo jirtay. Shalay ayaa kulan ay guddoonku yeesheen kadib waxay xildhibaano warbaahinta la hadlay ay tilmaameen in la xaliyey khilaafkii ka dhex jiray guddoonka. Lama oga halka ay ku dambayn doonto mooshinka iyo sidoo kale guddiga maaliyadda uu guddoonku markiis hore isku khilaafay.
Markaana gobolka Bari, Daacish ayaa waxa ay sheegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay gobolka Bari kadib dagaal dhex maray labada dhinac. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ururka Daacish ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 14 dagaalame kadib dagaal ay kula galeen bariga Soomaaliya, sida lagu daabacay wargeys Mareykanka ka soo baxa oo lagu magacaabo Long War Journal. Daacish ayaa bil ka hor digniin u dirtay Al-Shabaab, taasi oo ku saabsaneyd inay la dagaalami doonaan Al-Shabaab oo ay ku eedeeyeen inay ugaarsanayaan xubnaha Daacish ee ka howlgala koonfurta Soomaaliya. Shalay askarta khilaafada Islaamka waxay weerareen xubno ka tirsan Alqaacidada Soomaaliya meel u dhow Qandala, halkaas oo ay ku diyaarinayeen weerar ka dhan ah meelaha Daacish ay haystaan, ayaa lagu sheegay war lagu qoray wakaaladda Daacish warar ku faafisa ee Amaq News la yiraahdo. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay inay dileen 14 ka mid ah Al-Shabaab, kuwo kalena ay dhaawaceen, hub iyo qalabna ay ka qabsadeen. Weli ma jirto gudaha Soomaaliya cid xaqiijisay dagaalkan ama warbaahin baahisay, hase ahaatee wargeyska Long War Journal ayaa xaqiijiyey in Sabtigii uu soo baxay war sheegaya in labada dhinac ay deegaanada Puntland ay ku dagaalameen. Waxaa jiray isku dhacyo aan weyneyn oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo Daacish. Al-Shabaab ayaa horey waxay u gowraceen xubno ka tirsan ururka khilaafada Islaamka la magac baxay ee hogaamiyo Abubakar al-Baghdaadi. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyey digniin ay Daacish ku baahiyeen warbaahinta Al-Naba bishii lasoo dhaafay, wuxuuna ururku digniin uu diray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ururka Daacish iyo Alqaacida waxay ku dagaalameen meelo badan tan iyo sanadkii 2014-kii, waxaana meelahaasi ugu weyn Syria iyo Yemen, sida uu sheegay wargeyska Long War Journal. Hadda waxa ay ku dagaalamayaan Soomaaliya. Ka sokow dagaalka Daacish ay Al-Shabaab kula galeen Soomaaliya, way adag tahay in Soomaaliya Al-Shabaab ay ugu adkaadaan, sidaasi waxaa qoray wargeyska. Si kastaba, haddii uu dagaalkan sii socdo, waxay keeni kartaa in Daacish ay xubno badan ka qortaan Soomaaliya, islamarkaana dagaal adag ay la galaan Al-Shabaab.
Guddiga doorashooyinka ayaa maanta waxa ay shahaado guddoonsiiyeen mid ka mid ah xisbiyada dalka. Dhowr asxaab ayaa horey loo guddoonsiiyey shahaado, waxaana ugu dambeeyey xisbiga Himilo Qaran oo uu hormuud ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warkan oo faahfaahsan haddii Rabbi uu idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo aadan ayaad kaga bogan doontaan.
Warka duhur ee KNN ayaadna dhegaysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda Falastiin si ayuu yidhi loo qabto doorashooyinka madaxweyne iyo kuwa baarlamaaniga ah ee dhowaan la filayo in dalkaasi ay ka dhacaan. Hogaamiyaha Xamaas ayaa hadalkan ka sheegay isku imaatin ka dhacay magaalada Gaza, kaasi oo loogu dabaaldegayay sanad guradii 31aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha ururka Xamaas, ayaa sidoo kale sheegay in ay ka go'an tahay in uu la kulmo madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas si ay uga wada hadlaan soo afjaridda kala qaybsanaanta ka dhex jirta Falastiiniyiinta.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa waxa uu booqasho ku tagay dalka Siiriya, isagoona noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay oo Carab ah oo booqasho ku taga Dimashq tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ka soconaya dalkaasi 8 sano ka hor.
Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Siiriya, labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya labada wadan, iyaga oona si gooni ah iskula falanqeeyay dhibaatooyinka ka taagan wadamo badan oo Carab ah. Inta uu socday kulanka labada madaxweyne ayaa madaxweynaha Suudaan Cumar al-Bashiir waxa uu rajo fiican u muujiyay madaxweyne Asad, isaga oona u sheegay in uu rajeynayo in Siiriya ay dhowaan soo kabsato. Madaxweyne Asad ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey dhiggiisa Suudaan booqashadii uu ku yimid dalkiisa, isagoona intaasi kusii daray in xiriirka labada wadan uu kusoo laaban doono sida uu ahaan jiray dagaalada ka hor. Maxamed.
Gudana dhegeystayaal, warkii doornimadan idinkaga imanayay Raadiyaha Kulmiye ayaa intaa ku dhantan iyo kulankeenna xiga, amanaal.